Shaqaynayay. Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa awalan adeer Barkhad Cabdilaahi Kheyre oo ah qofkay garab istaagay iguna dhiiriyey xarunta cusub ee ah xaruntii labaad ee lagu xarayn doono carruurta Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan gobolkan Awdal ku dayacan shaaricyadeeda. Adeer Barkhad waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ilaahay ha ka jasaay siiyo, wax ka khayr badan ha ugu bedelo tabarucaadka qaaliga ay u sameeyey. Mar labaad, bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin waqtigiina qaaliga ah eed ku soo lumiseen ama aad u hurteen qaaraan ururinta ama shaacinta xafladda carruurta xarunta darbijiifka ah. In yar haddaan brief idinka siiyo, carruurtani waa carruurteennii, maaha carruur meel kale ka timiday. Markii horeen hawsha bilaabayeyba dadku waxay lahaayeen Luul malaha Oromay noo xareynaysaa, carruur qaxootiyaa la xareynayaa. Xaqiiqadii laakiin waxay noqotay carruurtan in carruurteennii. Carruurtan waxay ka yimaadaan saddex area. Waxa weeye carruurtan horta intaan ka noqdo barnaamijkayga anu maanta aan halkan ku qabanaya Haldoor Hotel maaha barnaamij siyaasadeed, maaha barnaamij xambaarsan gubaabo kale, maaha barnaamij campaign. Waxa weeye barnaamij samafal. Luul Xasan Mataan waa qof ka shaqaysa samafalka. 9kii sano u dambeeyey anigu waxaan ahaa human rights activist. Waxaan ka shaqaynayay samafalka. Waxaan ku jiraa bahda daneeyayaasha xuquuqda aadamaha, gaar ahaan xuquuqda carruurta iyo dumarka ayaan ka shaqaynayay. Dhulka oo abtiyo ama adeer Barkhad noogu deeqay waxa weeyaan 100 mitir, 200 oo mitir, 100 iyo 100. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo wax ka khayr badan. Carruurtaasi waxay ka yimaadaan oo dhammaantooda carruurteennii. Anigu iyaga un baan tabarucooda ka shaqaynayay kana shaqayn doonaa. Hadafkayga mission iyo vision buu bini'aadamku leeyahay. Anigu kolley hadafkayga waxay ga go'an inaan carruurtaa inta aan noolahay u shaqeeyo, u hiiliyo ilmo kastoo reer Somaliland oo dayacan meeshii doonaba ha joogo. Waxa weeye carruurtani qolo ma laha, qabiil ma laha, ehel ma laha. Waxa weeye carruurta kii Awdal ku dhashay ayaa Ceerigaabo tegaya, ka Ceerigaabo yimi baa halkan jooga. Inamadii Burco ka yimi baan kula kulmay suuqa Boorama. Waxa weeye carruurta guurguurtaa, waxa weeye carruur aan bulshada xidhiidh la lahayn, waxa weeye carruurta sharciga khilaafa, waxa weeye carruur ku suntan inaanay xidhiidh la lahayn bini'aadanka sida ciyaalka kale, kuwa dawarsada xaafadahay hor istaagaan. Carruur la eryanayo weeyaan. Waa carruur traumatized ah, waa carruur damqanayo, qalbigu gubanayo, mabay arag cid ka naxda. Waa agoomo, waxa weeyaan rajooyin, waxa weeyaan carruur poverty familiyada faqarada ah ka yimaada, waxa weeye carruurta family burburka ka timaada ee qoysaska isfuray ka yimaadaan. Waxa weeye berigii hore marka reerka ninkii naagtu nolosha laysfahmi waa la kala tago, waxa weeye ilmaha cid baa qaadi jirto, hayn jirtay. Waxa weeye iminka waxa dhacay wixii 15kii sane u dambeeyey dhulkii Soomaaliya la odhan jiray se u burbureenba, waxa weeyaan darbijiifka maalinba maalinta ka dambaysa uu soo badanayay. Waxa weeye carruurtaas hooyadiina nolol cusub bay iska bilaabantaa, aabbihiina nolol cusub buu iska bilaabmaa. Ilmuhu nolosha cadow buu ku noqdaa. Ninka markuu naagta uu guursadaa ay ka nixi weydo ama hooyadii ilmihii ka dhimato, ilmihii wuxuu ka tagaa bay-adda uu ehel ku garanayo. Waayo dadkaasi waa kuwa ka nixi waayo, waa kuwa u samafali waayo, waa kuwa Ilaahay dartii xataa waxba ugu qaban waayo. Wuxuu tagaa area aan laga garanaynin. Ilmaha Boorama ka tegay Burcaad ku arkaysaa, ilmaha Wajaale ka tegay waxaad ku arkaysaa Ceerigaabo, ilmaha Wajaale ka tegay waxaad ku arkaysaa isagoo jooga Berbera ka joogaad arkaysaa. Markaad anu research baan ka sameeyey 9-kaa sane ku jiray fieldkan, 2007 baan bilaabay carruurtan inaan waxaan ka shaqaynayay tacadiyada carruurta ku dhaca. Waxaan arkay carruurtan inaanay cidna u maqnayn, ee loo qodnayn. Fieldkaa markaasaan qaatay inaan iyaga u samafalo oo aan bulshadeennana ayna caawiyaan. Barnaamijkaasi saasuu ku hirgalay. Anugu 400 oo ciyaalaan xareeyey. Waxaan ku guulaystay 150 carruura oo 45 gabdha yihiin inaan la doonano eheladoodii ama ciddii ugu dhaweyd oo maanta ay mustaqbal yeeshaan ayaan maanta taa aan bilaabaynaana waxaan qabaa inay ehel u noqon doonto carruurteenna. Waxaa ka dheri ninka wixigumaa lafta kala baxa. Waxa weeye kuwii Maroodijeexan ku xaraynayba deegaankunbay u badnaayeen. Wax Oromo la yidhahdi ma jirto. Carruurteeni waa carruurteenii. Xataa ka Oromada ah dee Ilaahay baa kugu ilaalinaya. Inaad u samafashood wax siisa weeyaan.
Haddii inanka yare bakhaarkaaga hortiisa kabaha ku casaynaya, gaadhigaaga maydhaya, aad u samafali weydo, aad ka fekeri weydo inankaaga gaadhiga cadad ku qaadayso jaamacadda iyo iskuullada sare lacagta aad la higsanayso, cadowga inankaagu noqon doonaa inanka baalashada iyo bakhaarkaaga hor fadhiya. Waxa weeyaan daraasad baan samaynay. Ilmaha lasoo canaanto, dadkeenu waa oral society, waan canaan badannahay. Caruur waxaa ku jiraysa carruurtaan haynaynay waalidka qaylada badan leh, islaayo reeraha family problemka badan leh, markay reerku qaylo bataan iskaga soo taga. Waxa weeyaan nolosha waxay ka odhanayaan waa nolosha aan qaylo lahayn, waa free life, waa nolol aan cidina ku qabsanaynin, soo hoyo soo seexa lagu lahayn, cidina aanay ku haysanin oo aad adigu keligaa nooshahay. Way jecel yihiin ilmo kastoo lagu qayliya halkaasuu tagaa. Qaar badan baan reerahoodii dib u heshiisiinoo ku celinay oon ku dhimay adigu hooyaad leedahay iyo aabbo, oon hooyadoodii iyo aabahoodii iyaga counseling u samaynoon 3 bilood markaan dib carruurtii qalbigooda la dhayay hooyadii iyo aabihii dib ugu celinay. Waxa weeye ninka u samafalo ubadka kuwiisu u samafalay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Boorama inay nasiib u yeelato xaruntii labaad ee carruurta reer Somaliland lagu xareeyo. Xaruntani waxay ehel u noqon doontaa ilmaha povertyga ah ee fakrigu halakeeyey, iskuulka waaye. Waxaan haynayay 45 ciyaala oo dhey ah oo iskuullada nala dhigta oo xaafadahooga ku noqda oo u waayay access inay u helaan inay iskuullo galaan oo lacagta laga bixiyo. Wayna la dhiganayeen. Waxaa jiray caruuro aan waxba haysan quutal daruurigaba intay ku cunaan cuntada ay la cunaan ciyaalka iska hooyan jireen oo xaafadooga saaxan jireen. Caruurta waxay u noqon doontaa ehel, caruurta waxay u noqon doontaa wax wanaagsan, waxay noo noqon doontaa samafal. Waxaan leeyahay anigoo ka faa'iidaysanaya maanta jaaniskan aan idinku yeedhay, waxa weeyaan inaad ila guddigtaan inaad gobolka Awdal la arko xaruntan way soconaysaa, wayna dhismaysaa. Waxa weeye waxyaalaha loogu jecel yahay in wax loo qabta carruurta waxa weeye inagu inaynu bilowno. Reer Awdal deyrkii dhisaan Luul Xasan Mataan lacag ma doonayso, ka jaajuurka keenaya, ka jiingada keenaya, ka gacanta bixinaya, ka sawirka keenaya, aad baan usoo dhaweynaya. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jeebka gacanta hala geliyo, caruurteena aynu u samafallo. Ilaahay unbaad geysanaysaa agtiisa. Waxaana waa wax idinka horeeya. Caruurtaasina waxa weeye jiil cadownimo ku barbaaraya, waxa weeye jiil aan cidna ka naxaynin, nabadgelyaday khatar u yihiin, waxay khatar u yihiin wax kasta oo waddanka ka dhacaya. Waa lagu soo adeegsan karaa. Waad arkaysaan Soomaaliya waxay ka degi leedahay waa inanka 12 jirka ee inta la adeegsado markay kaaga sheekeeyaan kuwa 12 baa nala joogaya reer Xamara, waxyaabihii yacna ay kasoo baxsadeen. Waxay ku leeyihiin waxaa laguu dhiibayaa kartoon baastaa lagu leeyahay, orodoo halkaagee bakhaarka agtiisa kartoonka baastada wax ku jira ma garanaya, remote baa lagu hagayaa isaga iyo baastadii iyo 200 oo qofa halkaa ku gubanaya, waa la qarxinaya. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga codsanayaa qurbajeega reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Awdal barnaamijka daawanaya, halka laga bilaabay xaruntan gobolka Maroodijeex. Aniga ciddii i garab istaagtay xarunta markaan ka dhisay waxay ahayd ganacsatadooda, waxay ahayd dowladda hoose Hargeysa, waxay ahayd culimadooda, waxay ahayd salaadiinta Hargeysa ciddii u kacday. Idinkana waxaan idinka baahanahay inaad sidaa ii berber istaagtaan, waayo waxaynu samaynaynaa wax wanaagsan. Mustaqbalkii ilmaheenna waa jiilka cadowga.
Haddaan la istaakulayn, kaliito loo jiraynin, tallaabada laga gargaarin, sidee loo taabo qaadi? Waxaa ka jawaabay su-aashii ugu horreysay, calaamad su-aal bayna saaray, soo maha? Awowo Barkhad Cabdilaahi oo bixiyey dhul 200 ah, 100 mitir oo dhinacaas iyo 100 dharar iyo balcaba leh oo 100 iyo 100 ah, labadaa boqol buu bixiyey. Aabba waxaan ku leenahay ama awow, jasaaka Allahu khayr baan kule. Su-aasha labaad ayaa ka jawaabaya. Su-aal calaamad su-aal bayna saaran, awow Barkhad baa ka jawaabay. Waa inaan bilownaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anu waxaan ka jawaabayaa meesha waxa taalla in wax la qabto. 200 midhoo jaajuura yaan ugu deeqayaa.
Bixiyey 400 oo jaajuur. Haaruun, mudana Haaruun waxaan ku soo dhaweynayaa oo $3,000 bixiyey, isna xaggan buu ku xusan yahay Haaruun. Dadkii is qoray Cabdikariin Xasan Mataan oo masaajid ka dhisay goobta hadduu Ilahay idhaaho. Cumar Cabdikariin Muuse oo macallin isna ka noqonaya annakaas kufaca ninkaa. Haaruun Jaamac Nuur oo isna saddex.
Anigu waxaan idin leeyahay arrintaa xasanaad baa ku jira, qof waliba u dhiman wux hormarsaduu leeyahay.
Horta waxaan u ducaynayaa ama bogaaginayaa duqa dhulka bixiyey, Barkhad, duqaa dhulka bixiyey. Ha Ilaahay ha kuu ballaadhiyo, Ilaahay caafimaadna ha ku siiyo, ha kuu waasiciyo, ha kuu waasiciyo Ilaahay. Gabadha dadaalaysa ee Luul Xasan Mataan iyana ficlal khayrka ay ku kacday Ilaahay ha ka abaalmarin. Anigu waxaan ka hadli waxa ay gabadhaasi nafartay xigmadda Ilaahay halkuu doonayuu dhigaa baa layidhi. Iyadu waa ruux dumara, waxa ay wax faraysaana waa raggii. Walada aada u fiirsada, xigmadda Ilaahay halkuu doonuu dhigaa. Waa arrin qaaliya arrinkaa ay gabadhaasi sheegaysaa.
Daliidiyo maanso diiran waxaan saakaba ku doortay inaan danta guud ku kaabo, inaan danta gaara dhaafo si aan derajada u gaadhno. Waxaan dayey jaarashayda dawlada suuqiyo dhexdiisa, derbiga luuqluuqyadiisa, waxaan arkay wiilal daadsan, hablaha dayacaadu qaaday, da'doodana aan ka yaabo. Waxaan dayey geerashayda habeen dadka qaarba seexday, waxaan maqlay hadalladooda, dabadeed kacayoo jalleecay. Waxaan arkay wiilal doora darooga intay ku baahday, daasada sida ay u nuugeen, cirkiiyo dayaxaa dhex jooga. Afkiyo daankaygu heedhe daqiiqadaba wuu xidhnaaday markaan dayacaadda dheehday, daqiiqadaba wuu xidhnaaday markaan dayacaadda dheehday. Anoo kolba tii dayaaya ayaan derbi kala yar dheehday. Waxaan tuu tegay daraasiin daasada naynayna haysta, daasadaha xamagtae dee 99 kugu qoran tahay, dee iyagoo isla dhacaya taa haashkiyo dugsanaya qiiqa, tagsiintuna daanka buuxshay, habeenkuna uu dambeeyo. Derbiga qaar baa agjiifa hurdada ka didoo sasaaya, dhaxantu ku disho ilmeeyey. Iyagu isma badin dareenkan, iyagu noloshani ma dooran, iyagu dulinimo ma raadsan, iyagu dayacaad ma doonan, iyagu derbiyada ma seexan, iyagu damacaa ma keenin, daroogada may jeclaysin. Daruuftu haddayna keenin, duruuf baa keentay dee waxaan in carruurtani sida noqdaan. Haddaba dirnaxa inigoo hagaagsan, damqada idinkoo arkaaya, waxtira idinkoo damiir leh, waxqabta idinkoo dareen leh, waxqabta idinkoo dareen leh, waxwada idinkoo dubaaq leh, derbiga ka kaxeeya jiilkan, dugsiga u kaxeeya jiilkan, digsiga u bayaansha jiilkan, digsiga u bayaansha jiilkan, dantooda iyo kaabamaanka iyaga u dadaala saaka, iyaga u daneeya saaka, dantoodana qeexa maanta. Diinteenna islaamka suuban, diinteenna dariiqa toosan, waxay dacwadeedu qeexday waxtara hadba kii danleeya, midkii dulmi lagu sameeyo ka daafaca oo difaaca. Haddaba derbijiifka buuxa dooyada suuqiyo dhexdiisa inuu nolo diiran haysto, dadkana dhinacuu ka raaco, adiga waajibaad dushaada deeqsigu ku dul saaray weeye. Dee waajibaad bayna ka saaran dee carruurta dhulkan taagan oo wayna la mid. Bilaahi towfiiq.
Mashruuc qof keliya ku eg ma noqonayso, danteennaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa meeshaas inay iskuul rasmiya noqoto marka dambe, oo cid kasta oo dayacan oo miskiina ama agoona ama maxay ah la geeyo, oo boardingna u noqotaa dhici karta. Dhulkuna wuu ku filan yahay. Hadda maanta meesha la bixiyey aad buu filay. Khayr Allah siiyo Barkhad Cabdilaahi Khayre, dhulkaa uu maaratay u bixiyey sadaqadda waqfiga ula baxay. Waxa weeyaan inaan inaguna isaga intii qof bixin lahaa ugu badnayd buu bixiyay, waayo 100 iyo 100 maanta halkaa airportka agtiisii imisay noqonaysa? Ya waa lacag badan. Marka waxay la tahay anigu waxaan leeyahay horta weliba bacmushtarka iyo dadka khayrka jecel waxaan ku boorinayaa sida saaxiibkay Sheekh Xaaji Haruun oo kale inuu la fuqo ila Hargeysaba kolka calimataan laga sheego maaragtay masaajidda waa waxa la dhisaya wax caynkaasa. Nin wuxuu idhahdaa intaasaan qaatay, ninna intaasaan qaatay, ninna intaasaan, dhowr nin banba dhaaftaba, dhowr nin baa kala qaadata. Waxay la tahay Ilaahay la bacmushtareeya, Ilaahay la bacmushtareeya, khalqigiisa hagaajiya. Ilaahayna wuxuu ku jecel yahay addoomihiisa Cidda badbaadisa ee farax gelisa ee badbaadisa ayuu ugu jecel yahay Ilaahi subxana wa tacaala.
Laakiin muhiimka iyo dulucdu waxa weeye waxqabad baa loo baahan yahay. Waxaa kan Sheekh iyo Shariifa laga warramaya, waxaa jira ee maanta magaaladan aan ku noolnahay dhexdeeda yaallaa laga warramaya. Anu ka warrami karin maayo, anuu yidhahda qaarba odhan karaba. Waxaa la doonayaa in la badbaadiyo keena caafimaad qaba iyo kaa xanuunsan in la badbaadiyaa la doonaya. Maxaa lagu badbaadinaya? Waxaa lagu badbaadinaya Barkad Cabdilaahi oo kale in la horaa lagu badbaadinaya, in hantida si cad loo horaa lagu badbaadinaya, in la nin walba isbarbar taago uu meesha sadaqa jaariya ah. Malaa dadka qaar baa sawir kale u arkaya oo isla odhanaya Luul baa xagga xaggana, ma garanaysaa? Waxa weeye Luul shaksi may ka ahaanaysaa meesha, shaksi may ka ahaanaysaa, shirgudoon may ka ahaanaysaa, dalad baa loo samaynaya. Waxa weeye warkeegu waa caddaanaya. Waa la isku yimiday. Aakhirkana waxaa la samayn doonaa guddida horumarinta gobollada galbeedka oo sanduuq ku qura leh oo meel qura wax lagu soo wada rido oo halkaa looga qaybiyo, meelaha lama huraanka looga qaybiyo ayaa haddii lagu dhaga xaraamay, magaranaysaayey. Halkan waxaa socota waddo iyo dariiq iyo deked iyo airport iyo haddii lagu dhaga xaraamay way soo koobnaan doontaa haddii la idhaa.
Horta arrintan maanta aan u joognaa waa arrin aada u fiican, waa arrin lagu farxo, waa arrin loo baahnaa maanta in laga qabto gobolkan Awdal iyo Salal iyo Gabileyba. Marka hore haddaanu nahay reer Awdal, waxaan u baahan nahay baacimushtarkii inay bixiyaan wixii ay ku bahoobeen. Ma aha 500 iyo ma aha 200, waa dad agoonaan doonaynaa inaan wax u qabanno. Aabbiyo hooye ma laha. Waa inaan dibad iyo gudaba u guntanaa arrinta sidii aan ugu qaban lahay.
Anigu waxaan ahay hooyo sidaa Luul oo kale shaqaysa. Waxaan risaqa ku qaataa in 10 sano ka shaqaynayna waa tacdiyada ku dhaca caruurta iyo haweenka. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay intay sheegtay, intuu Sheekh Xasan sheegay iyo in kale oo ka badan inay haysato caruurteenna. Caruurtani waxa weeyaan haddii Soomaaliya shan raadinaysay oo shantii Soomaaliyeed la isla waayay, waa meesha midaysa caruurta. Kii ka yimiday Waajid, kii ka yimiday Boon, kii ka yimiday Ceerigaabo, kii ka yimiday bad iyo beriba way isugu yimaadaan. Waa ehel, waxay u seexdaan gidaarada si ay iyagu isu ilaaliyaan. Midba midka uu ka yaryahay waxay seexiyeen magaalooyinka waaweyn gidaarka ee xagga soke, midba midku ka yaryahayna waxay seexiyeen gidaarka. Waxaad ogaataan oon halkan ka codsanaya oon salaadiin leeyahay, halkan waxaan jeclaa inuu boolisku kasoo qayb galo, waayo boolisku waxay ahayd xubinta ugu muhiimsan ee la shaqaysa bulshada. Waa xubinta ugu muhiimsan ee mar walbaba uga samayno inaan uga advocate garayno carruurta yaryar tacadiyada ku dhaca.
Taasi maanta ta lagaga badbaadayaa waxay tahay hawshan maanta Luul Xasan Mataan inoo keentay, Alla khayr ha ka siiye. Annagu ka maamul ahaan wixii karaanka iyaga ah mar walba waa la garab joognaa. Dhulka in badan baan la raadinaynay. Waad ogtihiinoo magaalada hareeraheega beeraha ku dhow ama dhulka nashqadeeyo dhammaan dantii guud waa laga dhameeyey. Wax dan guuda oo la taaban karo oo maanta waxbay taraysaa la odhan karo odaygaasaan ka helnay, Allah khayr ha ka siiye, waanaan uga ducaynaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaan joognaa xilli annaga gaar ahaantayo dowladda hoose wixii ku waajiba marna kaga gaabin mayso. Luul Xasan Mataane waa la garab joogaynaa. Intaa 20-ka cashay magaalada joogtayba waan garab yaacaynay. Xildhibaan ha noqoto ama maamul ha noqoto, cidda garab ordaysa waxa weeye maamulka degmadow. Taasina waa tu si gaara noo saaran, waa waajibaadkaygii. Dhismahaasina ka gaabin mayna ee sidii meeshaasi ay u dhismi lahayd waxaanu ka qaadanaynaa qeybta ugu muhiim.